Si systemka uu noqonay overliyuu noqdeen, iska dhaxleen oo caleenta isku daadiyeen. Adduunka lama arag bori isdoorta, taariikhda soom adduunka laguma arag. Waan isdooranay. Baarlamaan waktigiisi dhammaado fadhiyaa adduunka lama arag. Lubnaan ba waxa bala dhawata waxa ka dhacday baarlamaanka, madaxweynihii oo baarlamaanka dooran jiray ayaa waktigiis ka dhammaaday. Baarlamaanka ku heshiin waayey madaxweyne cusub, albaabkuu ka baxay waqtigiisa kusoo heshiisa, waqtiisa u dhammaaday, madaxweynahaas ka fadhiya oo xus golo aan sharcigan u kordhiyo oo haddana baarlamaan u kordhiyo adduunka lama arag. Waynu abuse garaynay system of government adduunkaba, standardka waa abuse garay. Guddoomiyada waa la doortay. Maya, aniga waa lay doortay, waa lay challenge garay. Marba haddii laydin doorto, maya. Maya, qofku waa la doortay, waa la doortay iyo ma isaguu soo taagay, waa kala jaar, isaguu soo taagay, marna ismay soo taagay. Waxa weeye baarlamaankii hore waktigiisii markuu dhammaaday, waxaa meel bay fadhiisteen, madaxweynahay dhegta u saareen Riyaale, waxay yidhaahdeen 60 baad haystaa maanta, birit hadday doorashada coduna 60 mooyaan. Haye, xeer bay soo saareen. Xeerku wuxuu odhanayaa doorasho dhici mayso ilaa iyo dadka la tiriyo, ilaa xuduudda la tago ayay dhahay. Madaxweynena markaa way isku ogaayeenoo South Africa ku tegay markaa intuu okay siiyey. Markaa anaga labada cusub mucaaradkaan ahayn, madaxweyne ku-xigeenkii ayaanu tagnay, waxaan nidhi horta consultation baanu samey, waa maxaanu sameynaa? Waxaa lawyer baan ogiy, waxaan maxkamadda u gudbiyey, maxkamadii baa loo gudbiyey. Maxkamadda markay u gudbisay waxaa sheegtay waxaa la hortaagnaa doorashooyinka ayay ka qaaday. Halkaasu ka soo baxay in xeerkaa mar hore lagu sameeyo. Waxaa yimi saamaqaysigii kuraasidii, location sis location way ku heshiin waayeen. Dee nima la yidhi idinkaa idin bedeliya ee qaybiya oo hore isgowraca, way ku heshiin waa qaar baa ka dareeray. Saddex cusub baan nagu nimid, annagaa soo sameyn. Leanna waxa weeye innaga waxaa shuruud ahaa heshiiskii markii lagu heshiiyey Boorama, wixii aynu garan weyne aynu isla garan weyno, marjiciin wuxuu noqonay wixii 60-gii noo yahay, 1960, 1960-gii baan ku noqonay. Saasaan u qaybinay. Dadku wuu isbedelaya, demography wuu isbedelaya, laakiin dee meel lama xaaqin. Bahalkeen wuxuu ku fadhiyaa 82-ku, 32, 33 keeni 1960-gii ayaa 2.5 lagu dhuftay, taas halka 82 ka yimid. Lix district baynu ahayn, maanta lix gobol baynu nahay. Lixdii district, lixdii gobol baa 2.5 lagu sameeyey. Waxaana soo dalmaray afar meelood 0.5 0.5, laba waxay teen laba kursi noqdeen. Kursina waxaan siinay Awdal, kursina Hargeysa lagu kordhiyey. Sidaasaanu bisan ku qabsan lagu galay. Waxa weeye imanka barnaamijka leeya waa laynoo akriyaya, waxa akriya xildhibaanka reportkan. Waxa weeye waxaa diray baarlamaankaa diray guddi baarlamaana, goboladay soo mareen, dadkii iyagii baa magaranaysa ka shaqaystay, gobollo waxbuu ku hadlay si aanay doorasho u dhicin. Iyagii doonayay bedelaan baa marka saas guddi independentaa la diraa, inquiry independent commission baa la diraa. Iyagii baa haddana iyagii baa inoo toga yidhi anaa report soo qorin. Wakaas responsibility, wakaas waa khudbadaha ka kacsan, waa irresponsible. Taasaa ku Maanta waxa weeye xusbigu waxa weeye canfarta naga canfarka naga aamusiya gawre. Waxa weeye maanta xusbiyadeena ee baarlamaankeena xusbigii magaalanaysaa soo saarayna maaha, accountable maaha, constituencygiisiina aqoon uma aha, constituencygiisina uma aha. Maanta waxa weeye waxa ka tusisa, waxaa ka markhaati kacaya, iska daaya hala hadlayna, waxaa ka markhaati kacaya waa dimuqraadiyadda daadada. Aniga laima hiiliyo, aniga laima hiiliyo. Enge waxa weeye waxa ka markhaati kacaya shalayto waxa daawanaysay baarlamaanku sheega Soomaaliya markuu ka hadlaya arrinta Berbera, siday u xamaasay galaysnaayeen ay committed u ahaayeen ee Soomaaliya arrinta Berbera iska hortaagiyeen. Keenna waa arkaysaa waxay sameynayeen. Ilahay baan ku dhahay arrin qaran oon dowlad ishayno, oon sheegay ishayno, oo wasiir khaarijiya hortegay uu u warramay iyo si ay u dhegaysanayeen isaga hadalkiisa u galahan nationalism ayay jeebkiisii baadheen. Maxaa sitaa? War waxba ma sida walaa walayeebile tale aan Ilaahay ma. Markaa taas waxay kutusi hadda maxaa tiri, hadda maxaa dhacay? Shantiyadii saddexdii cusbi waa tashadeen. Hadda saddexdii cusbi madaxweynuhu waana iska tayiibinkaa saas waa maxaa u qabanaysaa baxan daayaa ku eg iska degeedaan. Waxaan waan ku toogada hadda waxa weeye war waxa ka saara meesha, hadal ka saara, waxaan saara midgaanka saara hadda. Waxa weeye saddexda xisbi hadda min shan qof baanu soo saarnay, min shan qof oo guddiyaa soo saarnay. Min shanta guddida haddaa la idhaha kuraasida waa soo qaybinayna, kuraasida waa soo qaybinayna insha Allahu tacaala. Maadaama inoo suurtogelin hadda inaan dadkii la tirakoobo aan inoo suurtogelin, waxaa haddaa xidiga la waayo dayaxa lagu gudaaya, haddaa dayax la waayo xidigaha, si aynu doorashadu inagu dhacdo oo aynu oo time u qabanay waqtigeedii haddii la yidhaaho, saddex xisbi waa soo sameynaynaa, si cadaalad baan usoo sameynaynaa. Waa xeerkiina waa la soo sameynaya, commissionku waa soo propose garaynayaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacala inagoo ka fiirsanayna oo ka qaladaadkii lesson learning inaan doorasho si fiican u qabano, dad muddo kalena aan doorano insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa, sharciga garanaya, iimaan leh oo sharaf leh aan doonaa insha Allahu tacaala. Si dhaqsaana ku soo saarnaa maanta. Maantana dhulkeenu 2005 wuu ka fiican yahayo, Sool oo kale maanta 85% doorashada ka dhacaysa haddii la yidhaha. Kaararkina waa la samaynaya, waa qaadanaya. Waxaynu waxa weeye bariga Sanaag iyadana waxaan sheegana insha Allahu tacaala intii aanan la gaarin doorashada in iyadana aynu maamulkeena gaarsiino sanad bariga Sanaag, oo by time wax dambe oo isxambaar aanu jiri doono insha Allahu tacaala, loo wada dareeri doono. Saasaan doonaa, waana mahadsantihiin. Waa waqti fiican, labada maalmood ka shaqeeya, waa discourse inoo socon doona. Waxaanu jeclay inaan ka soo saarno wax dhaxalgal oo doorashada inoo hawlgalaya ayay wax u gardaduubnaani mayno. 82 innagaa ka badan tiina soconta insha Allahu tacaala. Dadaal shacab. Asalaamu calaykum.